Horta marka hore dowladdu way inaga xil qaaday innaga. Wax kastaba ha laynooga baahdo, golaha guurtida waa laga xil qaaday. Guurti baa loo sameeyey, ama guurti qaran ha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabo. Sifooyin badan bay ku shaqaysaa imanka. Taa lafteeda in xogagaal noo noqdo oo halka wax marayaan iyo raadka iyagoo qaadayaan la ogaado waa waajib. Waxaan u malaynayaa 94-kii markaynu innagu isdillay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nabad buu ku dhawaaqay, gogol buu dhigay. Arrintaa wuxuu ku tilmaamay arrin siyaasadeed. Qabiilkii dagaalamaya lala dagaalamayana ka mid baan ahaa, raggii hubka sitayna ka mid baan ahaa. Maalinta annagu waajib waxaanu iskaga dhignay annagoo rag koobana, dowladduna ay cid soo dirtoo noo soo dirtay, inaannu nabadgelyada halkeedii ku soo celinno. Qodobka taagan ee afraad, gogosha Ceerigaabo. Waxaan u malaynayaa golahan waxbuu ku haya arag ku yahay, soo jireenna weeye. Gogashan gogolo hore oo ka badan baa jiray. Tii 94-kii baan soo qaadanaya ee innagu gudaheennu aynu islaynay. Horta marka hore dowladdu way inaga xil qaaday innaga. Wax kastaba ha laynooga baahdo, golaha guurtida waa laga xil qaaday. Guurti baa loo sameeyey, ama guurti qaran ha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabo. Guurtidaasuna sifooyin badan bay ku shaqaysaa imanka. Taa lafteeda in xogagaal noo noqdo oo halka wax marayaan iyo raadka iyagoo qaadayaan la ogaado waa waajib. Waxaan u malaynayaa 94-kii markaynu innagu isdillay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nabad buu ku dhawaaqay, gogol buu dhigay. Arrintaa wuxuu ku tilmaamay arrin siyaasadeed, ha laysaga yimaada buu yidhi. Waayo arag waxaanu ku nahay raggii ugu heerye qaadee koobaad baan ka mid ahaa. Qabiilkii dagaalamaya lala dagaalamayana ka mid baan ahaa, raggii hubka sitayna ka mid baan ahaa. Maalinta annagu waajib waxaanu iskaga dhignay annagoo rag koobana, dowladduna ay cid soo dirtoo noo soo dirtay, inaannu nabadgelyada halkeedii ku soo celinno. Annagoo baaqi raacayna baanu ina Cigaalu nimi. Ina Cigaal golaha guurtiduu noo soo dira. Sheekh Ibraahim baa hoggaaminayay maalintaa. Wuxuu ordo golaha guurtida u taga. Golaha guurtida waanu dhammaysannay, wixii aanu qaban karaynayna waanu u sheegnay, halka wax laga gelayana waanu u sheegnay. Ina Cigaalla markaasaanu isku dambayno. Waxaa haddaba loo baahan yahay, kow, reerkii ka qaxay Ceerigaabo ee dabadda u baxay in cid laga helaa waa qodobka koobaad. Reerkii Ceerigaabo ka qaxay ee ka baxay waa in cid laga helaa, waayo reerkaas haddaan cidi kor imanin, ama salaadiin ha noqoto, ama howlkar ha noqoto, ama ciidamo dagaalamaya ha noqdo, haddaan cidi laga helin arrintu way adkaanaysa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, reerkii wixii halkan ka jooga inay faro dhuudhuuban sameeyaan oo cid la xidhiidhaan oo sida iyagu cid uga heli lahaayeen guurtida wixii ay qaban lahaayeenna iyaga lagu hagaajiyo. Taasuna waa arrin labaad oo loo baahan yahay. Waa ta labaadee loo baahan yahay. Anigu waayo aragnimaan ka hadlaya iyo siday wax ku habboon yihiin. Reerka wixii halkan ka jooga ee reer Ceerigaabaa ama reer Caascaanoodba waa inay shaqo qabtaan oo wax ay iyagu dadkii la hadlaan. Cidda wax qabanaysa guddida loo qaybiyeyna waa inay iyagu la xidhiidhaan had iyo jeer oo halkaanu wax ka qabannaa.
Ama halkaa wax marinaysaan waa inay yidhaahdaan. Madaxweynaha laftiisa siday u kaashadaan. Annagu dee ina markaanu doonayna inaanu wax qabanno, ina Cigaal iyo guurtidaanuu nimi, meella kama anaan marin. Deedna sida wax noogu qabsoomaaday sidaasay ahayd. Ina Cigaal waxaan ku heshiinay, Habar Yoorsin badan bay wax badan ii beenii sheegtay, wax ma keeni karaysaa iyo igu tidhi. Aniga anugu 40 nin baanu madaxda ahaa. Ragguu soo dirayna waxaa ka mid ahaa Siciid Tulba, wasiirka iyagii imaka ahaa, raggii uu noo soo diray buu ahaa. Waxaan ku idhi muddo qabso. Aniga dee waxba iga dambeeye, hoggaanna waan ahaa oo ciidamaan hoggaaminaya, ciidamadayda inaan wax ka dhaadhicin karaa baan ogahaa. Mudduu qabsaday. Shirka ka soo horreeya buu, shirkii maalintaa la qaban lahaa, shirweynihii oo soo dhow waa inay ka soo horraysaa buu yidhi. Tii baanu kala qaadan, sidii baa wax ku qabsoomeen, sidii bay nabadi ku dhacday, sidii baa ciidamadii lagu qarameeyey, sidii bay nabaddu ku timi, sidii labadii reer ee isgaraacaya ee Habar Jecel iyo Habar Yoon isugu badnaayeen, halkaasay nabadoodii ka dhalatay. Burcaa nabaddii lagu kaxeeyey, wax waliba way ku dhammaadeen. War maantana raadkii inaynu raacno, waayo arag baynu nahaye, inaynu soo dhibaatadii waynu soo aragnay, inaynu raadkii raacnaabaa loo baahan yahay. Dowladduna in had iyo jeer lagala taliyo waddo khaldan inay raacdo, sababto ay tahay haddii ay tiraahdo maanta xoog wax ku qabo, waxba kuma qaban karto. Waxay ku qabanaysaa Daarood ama Harti hoggaan dhaqameed ba u taliya, sida kuweenna maaha. Waa in iyagii lala xidhiidhaa. Ragga halkan u joogaana waa inay iyagii la xidhiidhaan, waa in arrinta halkaa laga galaa. Waa inaynu inana wixii laynooga baahdo markaa ayaynu qaban karraa, innana wixii laynooga baahdo guurti ahaan markaasaynu qaban karraa. Waxaan ku soo gaabinayaa, war waayo arag baynu aan waayo aragnimadeenna ka faa'iidaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.